Cabdullaahi Farmaajo. Rooble. Afgambi maya. Doorasho. Afgambi. Doorasho. Afgambi. Doorasho. Afgambi. Doorasho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Rooble. Banaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Disembar 2021. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Soonka iyo salaadda Ilaahay ha inaga aqbilo. Codka idiin soo horumaray waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi, oo ma arkayse macnihii Farmaajo markuu joogay Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha uu noqdayna macnihii sidaasi u taageeraayay oo dhahayay Farmaajo ha dhaco, Maxamed Xuseen Rooblena ha guulaysto. Rooble macnihii muddo sannad ka yar ayuu joogaa buu yidhi, wuxuuna qabtay ma arkayse 10 sano wixii lagu qaban lahaa mas'uul uu ku qaban lahaa iyo ka badan ayuu qabtay ayuu macnihii leeyahay qoraal iyo hadalba. Laakiin waxaa la yaab leh, ma arkayse Fiqigii shalay Maxamed Xuseen Rooble sidaas u ammaanayey oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed la hortaagnaa Rooble ha guulaysto, Farmaajo ha dhaco. Shalay ama xalay markii Maxamed Xuseen Rooble uu Xasan Sheekh Maxamuud weeraray oo waxba aanu u reebanin, waxaan idinla wadaagnay life xalay aan soo galay. Waxaan ku dhahay ninka la yidhaahdo ma arkayse Fiqi ayaa la soo wacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wacay isla markii Maxamed Xuseen Rooble idaacadda uu ka hadlay. Fiqiyaa telefoon lagu soo dhiftay, waxaa lagu yidhi saaxiib u jawaab. Hadda waa nin Sacad oo nin Sacada u jawaabaya. Goormee sidaasi aan u jabnay? Goormeen sidaas u jabnay? Su'aal baan iska weydiinaynaa middaasi. Horta maqal ma furan yahay? Codku hagaag ma loo maqlaa mise weli waxbaa ku jira? Dad fara badan ayaa ka cabanaya mararka qaar codkeennu inuusan si nadiifa u soo gaarin. War codku ma wanaagsan yahay? Hadduu wanaagsan yahay adinkaa soo sheegaya, hadduusan hagaagsanaynna waaba ka baxaynaa isagoo dhan. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysee xalaytoole waa tii aan idinla wadaago oon idin dhahay Maxamed Xuseen Rooble hadduu hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u soo diray ninka lagu magacaabo ma arkayse Fiqi, wuxuuna ku yidhi u jawaab. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, yacnii Fiqi xaggeen u dhignaa marka? Ma qadiyad Habar Gidir buu ku socdaa? Ileen markii Farmaajo uu joogay wuxuu lahaa Habar Gidireey. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay wuxuu lahaa Damuljadiid waa ayax, waa dugaag, waxay reebaan ma lahan, dam alqushaash ama Damuljadiid nomor Abgaal. Isaga ayaa idaacadaha la taagnaa. Waa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan isagu waa Daljir Fiqi. Waa yahay Farmaajona ma arkaysa macnihii habargidirnimo iyo hawiinnimo ayuu uga hor yimaaday. Maxamed Xuseen Rooble sacadnimo habargidirnimo u taageeraya. Marka hadda waxaan iswarsanaynaa macnihii Ey la soo diray oo kale miyuu u shaqeeyaa Fiqi isaga? Fiqi macnihii ey la soo diray oo kale, macnihii nin Habar Gidira, nin Habar Gidira, macnihii orod waryaa cay, orod waryaa u jawaab la dhahaayo, sidaasi dawladnimo miyaa? Isagu afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud miyaa? Isagu ma arkaysa afhayeenka dawladda Soomaaliyeed miyaa? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga weeye. Wasiir wasaarad gaashaandhig oo ma arkaysa macnihii qof walboo hadla u jawaabaya, taasi dawladnimo miyaa? Taasi qadiyad Habargidirnimo miyaa? Marka Fiqi qadiyaddii Habargidir uu ku muxaabsanaya tii Hawiye xagga iska dhige, aaway marka ninkii shalay uu lahaa "No more Abgaal"? Fiiriya, isla ninkii uu lahaa "No more Abgaal" ayuu maantana ma arkaysa walaalkii u caynayaa. Xitaa muu yidhaahdo brotocool ma ahan, anigu wasiir gaashaandhigaan ahay, haddii macnihii wasiir gaashaandhig kale waddan kale uu soo hadlo ayaan u jawaabayaa. Sow ma ahayn brotocoolka, walaalayaal? Marka macnihii horta ma arkaysee jabka Habargidir meeshaasaan ka aragnaa. Soomaali oo dhan baa jabtay, laakiin Habargidir waxaa weeye dheeri weeye, iyadu si waalan bay u jabtay. Waayo nimankii dhammaa ee hor boodaayey, nimankii dhammaa ee siyaasadda macnihii ugu jiray ayaa maantay waxaa la leeyahay isa soo caaya waryaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Cali Mahdi la socday, dawladdii Cali Mahdi waxaa diiday Habargidir ay ahaayeen, oo uu yidhi 17-ka degme ee gobolka Banaadir, markaasi 17 degmay ahayd iyo 16 degmaan u malaynayaa, haatan waa 20, meel aanan ku qaxin ma lahan uu yidhi. Dawladdaydu waxaa diiday inay shaqayso Habargidir bay ahayd. Dawladdii aan ka tirsanaa 91-dii Cali Mahdi inay shaqayso waxaa diiday Habargidir bay ahayd buu yidhi. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan aarsadaa, waa kan katarabiilarka uu ku wado. Marka awalay yaabanaayeen dadka Habargidir, gaar ahaan Sacadka, ma aragtay markii macnihii saybiyaano iyo debdemiska katarabiilka iyo dhishikaha afka loo geliyey, waxay islahaayeen Fiqi iyo ayaa idin difaaci doona. Ninka ugu roonaa markaasi Qoorqoor u ahaa. Qoorqoor isaguna intiisuu qaatay, wuxuu yidhi ku sii wada baasha, kuwan waa daalimiin, waxay reebeen male, annaga Saleebaan xataa wayna soo weerareen waagii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, gelinsoortay nagu dhigaan waa la og yahay. Marka nimankan xaniyaha laga saaro, waa tii Saleebaankuna ay dhaheen sidaas. Marka waxaan rabaa inaan sheego sidee gobonnimo loo sheegan karaa, marka sidee loo faantami karaa, sidee loo dhihi karaa ma arkayse innagu gob baan nahay, innagu waan isu hiilinnaa, innagu macnihii ma ogolin in dhexdeenna la soo galo hinni hinni, waxaasaa dadka loo sheegayo. Laakiin what about, fiiri saacada gudahooda Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, markuu dhawaaqay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii wuxuu yahay ku sheegay, Fiqi saacada gudaheeda Hotel Jasiira ma ka soo muuqday mise been baan sheegayaa, walaalayaal? Inta uusan soo muuqaninna live-ka ma idinkula wadaagnay oo ma idin dhahnay Fiqi baa jidka ku soo jira? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo kiciyey, waxaa lagu yidhi saaxiib in adeerkaa u jawaab cay. Marka Fiqi muxuu yidhi? Ereyadiisi waxaa ka mid ahaa ninkan maba fayow buu yidhi, nin fayow maba ahanba Maxamed Xuseen Rooble. Okay, waa majanuun buu yidhi, maba aqaan buu yidhi sababta xilka loogu dhiibay nin isaga nin maqan oo majanuun ah, sababta xilka intaasi la eg ra'iisul wasaare looga dhigay su'aal baan iska warsanaynaa buu yidhi. Meeshaasi hadday joogto, walaalow Fiqiyow, shalay bannaanbax intaa soo abaabushay Rooble markii la keenay ninka macnihii durbaanada u tumayso adiga ma aha. Waayahay, maxaad noogu ammaanaysay nin majnuun ah aad og tahay inuu waalan yahay? Maxaad noogu ammaanaysa marka? Waa su'aasha aan weydiinayno Axmed Macallin Fiqi. Hadda nin waalanba hadduu ahaa sida xalay aa sheegtay, walaalow, nin waalan ra'iisul wasaare inuu noqdo maxaad ugu durbaan tumaysay marka? Adaa yidhi hadduu waalaya Soomaan mana garanayo sababta ninkan dal dhan ra'iisul wasaare loogu aamini karo. Marka nin majnuuna hadduu yahay oo in adeerkaa aad og tahay, walaalow, maxaad ma arkaysa ugu durbaantumaysay magaalada Muqdisho Soomaaliya oo aad u lahayd ninkan waxbuu qabanayaa, waxbuu qabtay, waa nin boqor ah, waa nin wanaagsan, ma arkaysa macnihii Farmaajuu ka fiican yahay, Farmaajo ha dhaco, maxaad u lahayd? Waayahay, Alif wax buu leeyahay, wax ma lahan. Ma waxaan raacaynaa hadalkaagii hore, hadalkaagii dambe? Rooble waa majnuun. Keen raacaynaa marka? Labada kala daa, midka aan raacayno, Fiqiyow, adiga inoo kala caddee. Ama waxaad qirataa gunnimada kaa muuqata, qiradee, macnihii nin la soo diri kara inaad tahay oo ma arkaysa. Hey, marka wareerka wakhtigaa keenay iska dulqaata, xaaladuhu waa iska hadhahadha. Mararka qaar annagoo hadlaynay dadka iska daataan, waxaa la soo furaa virus. Taasi haddee ma arkayse dadka ku xidhan jaamacadda SMC way iska og yihiin, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaan joogno Ilaahay awooddiisii darteed. Waxaan rabaa marka inaan sheego macnihii Fiqi, macnihii ey laf loo tuuray oo kale inaad tahay, oo maantay haddii lagu dhaho macallinka lugeeyo xataa cay u jawaab, macnihii aad u jawaabaysid aadan ahayn sidii wasiir gaashaandhig oo kale, nin xasaanad haya oo kale haddaadan ahayn, brotokoolkaagii iyo mansabkaadii aadan garanaynin, sida muuqata gunnimada kaa muuqata shacabka Soomaaliyeed, macnihii toos isaga caddee. War waxaad tidhahdaan anigu qofkii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu idhaho cay, waan caynayaa, dhowcilaha waan caynayaa, nimanka waan caynayaa, naagaha waan caynayaa, waxaan reebaaya ma lahan. Sidaasi caddayso. Qodobkaasi isagaa waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu u cad yahay, oo waxaa weeye hadalkaasi mugdi kuma jiro. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma aragteen Fiqi oo ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble u jawaabaya? Hadday jawaabtu haa tahay, haa soo qora. Hadday jawaabtu maya tahayna, maya soo qora. Laakiin inta uusan soo warramin jaamacaddan haddaa ku taxnaydeen, xalay ma idinla wadaagnay oo ma idin dhahnay war ninkaasi u jawaab baa la leeyahay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Rooble, waana arki doontaan jidkuu ku soo jiraa? Sidaasi ma idin dhahnay? Waayo casharkaasi waannu fahmnay. Waxaan u gudbi doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal.